You know Congolese?
Aniga qanciisa waxa kaasa guskun baa igu yar aniga guskana soo weynayna Turki baan tegay.
Ya.
Inta kale waa caadi wax kasta waan qancin karaa.
Mal weynayaana.
Qoorahun baa igu yar saar Turki baan tegay.
Mal weynayaa.
Dhibaatada haysata waxan.
Anaa yaa kuu sheegay fikirka, anaa kuu sheegay kuri soo weynaysiiso, ma xasuustaa?
Ahaa, aniga adaa ii sheeg, waana ku mahadsantay. Markaan soo weynaysata adaa kugu tijaabinay.
Waa la buufiyaa baan kuri soo buufi.
Adaa shakrin, adaa kugu tijaabinay inuu shaqeynayo markaan soo weyneeyo.
Mal waa la buufiyaa.
Usoo
Iyadaa ii sheegtay.
Anaa ku yidhi dee. Inta waxaa iga sheekeya kuri waa Turkigaa la tagaa 60,000 oo anaga xagga koronka ah. 600 meelaha dollar.
Waa been Run war dhimatay war malakumeedkaaga hadoona.
Haddaa la iga
Adaysan.
Taada dee ninkan niya la turin, nink maxaa loo turayaa? Waxaa tidahdaa Ma qayishaa de, ma qayishaa.
One minute.
U qayilaawo dee afkiisa waa arkaysaa.
Walaala dhaafa wiilka.
Aan ka weydiiyey afkiisa waad arkaysaa. Ninka haddaa weydiisid dhagax ma kuu duran yahay, anuu dhagaxay duran ee sankaa durtay dhagax ma kuu duran yahay ku dheh.
Ya.
Waxaas oo kale
Meel buuq ku jira dee dhagolka muud baa saar kusoo.
Qayli doonaa insha Allah majinjaadaan cunanaa majinjaada Somaliland walaal.
Duur waa imaanayaa.
Dhegeysta haay.
Soo toosa.
Aryaa.
Xaggaa deganta guri, xaggaa deganta?
Majinjaada.
Wuxuu ahaa isakana
USA.
Wiilka yar dadku rabaa inuu caayo Shakira.
Maraykanka.
Maxay ugu caayaysaa niyow? Maxay ugu caayaysaa?
Inan baa naag naag dhale.
Manaa ku caay. War iyadii waad weegtay waad foolxuntay nacala gantaal baa kugu dhacay insha Allah ma dhow.
Maxaa ku hooyada maan
Israa'iil baa gantaal Iiraan baa ku garaacaysa maxaa ka geli gantaal baa lagu adiga harikoolaatay harikoolaatay saaxib harikoole harikoole bisad bisad dhimataad u egtay, bisad AIDS qabtaad u egtay, weliba bisad qayshaad u egtay niyo bisad yaroo kashiishaad u egtay, bisad waalan buu eegay ninka maskaxda wallahi u dhintay dhigan aad iyo aad u dhintay.
Waar Noo soo horgelayaa baa tee daba Bal afkaaga eeg. Halkaas Naag baa tee hadalka iga
Shuban baa ku dhacay, shuban baa ku dhacay baalkan kaa jajaban bal ilkaaga kala qaad weydaadii urisi bal eeg ilkiisa wallahi
Waraa Yaasiino, dadka ku mashquulin dee saa dadka ku mashquulin caawiye.
Isagaa nagu mashquulay, isagaa nagu mashquulay iska fadhi bisadii bisada.
Yaasiinow. Yaasiinow.
Waa waashay.
Baagtiyo baagta baagta dibata miyaa?
No. Yaasiinow, dadka ku mashquulin brother.
Isagaa bilaabay waxa waa bilaaqli wallahi kayli haddaan gantaal kugu soo ridi waaynin may imkana Somaliland la baabiinaya gantaalo badan baa ku dhacay. Su'aal baan ku weydiinaya Shaklini, dadka dhagaha leh wax may fahman mise wax ma hadli karayaan?
War Somaliland yaa waxba lagu tuurin mise talisaa degane.
Lagu tuule Iiraan.
Mise mise talisaa la ilaaliyo, aniga la ilaaliyo.
Iiraan sax laga galay
Wiilka yar dadku caayaya naga qabo Shakira.
Taliso.
Sankaa durata khaniis baa.
War bilaa aqli baa tahay bisadii bisadu dhashay.
Walaalay wiilka caaya.
War ilkahaaga eeg, ma qayshaa saaxib?
Please.
Ilkahaaga eeg foosha.
Anaa dejiyeen iyo isug saaxiib erka anaa dejiye orniyo cayo ma rabna brother, annaga cool jawi deganaa rabnaa saaxiib.
Wiil kale
Caydi naga daay, caydi naga daay.
Ah, ninkan brother, ninkan isug saaxiibkay almar dhagolo saaxiib akushiraa saaxiib macan fiiri ninkaan asigaa nafsadiisa xaq u leniya wuxuu rabana samayn karaa annaga teenna aan ka fikirnay saaxiib anano.
Kee?
Raaxayso Yaasiin xumaana ayaa arkay saaxiib.
Maxay?
Waxaa kugu soo xasuustay marka ninkii ku yiri ayaday baa ilkaha ugu eegtaa soo xasuustay ay sawirmatay ayaday ilkayga ay sawirmatay.
Taliye. Ayman
Dee dareemiro dhagoolka kula hadlo, dhagoolka la hadal de.
Waa iyada.
Dhagolka
Ma fahmay saaxib luuqadiisa, laakiin waan isku dayaya inaan fahmo. Maxaa tiri saaxib? Muut buu ku jiraabe ma hadlaya. Muut baad ku jirtaa anigu ma fahmay waa kasii dartay adoo hadalkaaga ma fahmay.
Ma awla hadlayadii indhahaasa ka hadlaysaa.
Waargaw waargaw oo ku leeyahay waargaw.
Diyaarad ku raacana insha Allah.
Ayaa le.
Qaadanaya wiilka dhagoolka madaxuu gacmaha saartay. Talo muxuu arkaa?
Dii dareemiro la yaabaya.
Muut baad gashay saaxib laguma maqlay. Muut buu galay dee ninkan iyo.
Adoo kula yaabaya dareemirow.
Dee ninka
Soomaalidu waa dad waa bini'aadanka lama caayo, afaarihiisa lama ila isaga Ilaahay unba isu og. Laakiin dadka in la caayo.
Si fiican si fiican.
Ninka dagaala way caanin lahaa laakiin Ilaahay baa afka ka xiray isaga. Ilaahay baa afka ka xiray way caayin lahaa isagu xataa garanaya wuxuu taa Ilaahay baa afka ka xiray.
Istakfirullah dade istakfirullah.
Wuu caytamayaa luuqadiisa ku caytamayaa wallahi ma fahmayo. Weli wuu dilayaa kani. Waa dadka khatarta.
Shagley maku darnaa dhagoolkan habeenka ka dulqaaliye dhagoolkan waa xarifu wax kaa dulqaaliya u baahan tahay shagleyna.
Walaa birta iga qoslaysa wallahi.
Waa horta ninka magaciisa marka la weydiiyo siduu u sheegaa marka magaca marka lagu idhaaho.
Walaalay wuu caytamaya.
Ya magaciisa ma sheegi karee. Bal magacaa saaxib, magacaaga akhri. Waa luuqadan, waa luuqada ilmaha markuu dhashay ku hadli jiray ku hadlaya.
Us us.
Ilmaha markay hadalka baranaya.
Waraada ixtiraama ayaana ixtiraama.
Walaalo wiilka yar caytamaya
Adoo kula yaabaya dareemaro.
Wiicaaye ninka Ilaahay baa afka ka xiray. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Miskiin
Wallahi ninka waa nin qaadira. Laakiin dadka dagaala mis af Soomaali luqadooda ma isku fahmaan horta markay ku hadlayaan?
Ma isfahmaan, haa, isfahmi waayeen.
Ma isfahmaan, isla sheekaysan kareen.
Dadka luqadooda dadka caadiga bara karaba, adaa bara karaba luqadooda.
Laakiin qof dagaala siduu ma gabadh dagaala buu guursan doonaa?
Yaa yaa yaa, amsa amsa.
Tilmaamaya.
Amsa, dhegeysta, listen, listen.
Meel kastuu iska daruu dhahay.
Listen,
Sanka.
Yaa yaa.
Suniyaha tus, suniyaha tus.
Dhagaysta Soomaalida.
Ka yaabay wallahi, ka yaabay.
Laa ilaaha.
Waa Yaasino waxaa.
Kuwasayaa uu yidhi, uu yacay
Kalinay.
Waa lagu cunaa kulaa, waa lagu cunaa.
Yaa.
Maanta maxay kugu ballamisay? Maanta meesheed maxay kugu ballamisay?
Ila Allah xad rasuul Allah.
Isagoo horta dadka dagaala madrasad may tagaan, qur-aanka may akhrin kareen?
Way bartaan, haa.
Cod macaan bay leeyihiin, cod macaan bay leeyihiin.
Ma Ma akhrin karayaan
Qur-aanka caadi u akhriyaan.
Ninkan markuu dhinto, marka la weydiiyo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah weydiiyo, ma dhihi karayo ninkani malaa'igta markuu soo hor istaago.
Astaqfirullah, waa dhihi kariya, waa dhihi kariya, astaqfirullah.
Ilaahay ma dhihi karayo ninkani. Ma hadli karayo.
Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Wartaa Cilmigaas Ilaahay baa shaqo ku leh, inuu taa hana gelin, god qof geliya hana gelin anaga.
Ilaahay tuug.
Kataliinay, ninkaas gacmuhu tilmaamaya, waxbaa laga shaqaynaya weli wejigaaguna meeshu saaran yahay. Waa lagu doonay.
Naama.
Lana hadda duuya weji ka leenay boqorka sanka wax weyn maaha waa luqad yaa fahmay luqadan.
No, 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 fiiri, Ayman ku weynayna day dreamer.
Aniga ninkana weynay un shakliina nagu
Ayman.
Waa laga
Ayman.
Marka aniga lay duubaya, iga daa, iga daa.
Ah, waan daalaa.
Ninkan luqadiisaan baranayaa, ninkan noo weynaysay luqadan ka bartay.
Anaa lee duubaya kulaha.
Heer iga gubatay maan waa iska cunaa.
Ayman wuu ku diiday, wuu ku diiday ninkii.
Waa xalaal. Dukaanka xalaash.
Oo ayay Shakalin Shakalin ayaa i weynay walaal isku
Yaa.
Meeshaa gacmaha ku tilmaamaya.
War inta kaliya. Aragtada. Crack. Durug buu ku leeyahay, durug bax.
Okay, adiga kuwa badan Adiga kuwa badan kusoo raacan marka waa yaaye bal waqtiisi.
Romantic waxa la dhahaa. Soo raaceen. Habeenka saan shaqadayda maalmahan life ma igu aragtay, lifeta tan yar ma igu aragtay, tan yar ma igu aragtay, habeenkaas ba waxbaan garaacay.
Aad iyo aad. Maya, ninka haddii noloshu ka hadlaya waa wax wanaagsan, ma garatay? Wixii faa'iido noogu jira inuu noo sheego waa nin walaalkeen naga naxiyey marka.
Wanaagii waan idin sheegaya saaxiib.
Marka walaal alla ba'aye wixii romantigo fiicanba waxa waaye Soomaalida waxa weeyaan ma yaqaanaan dee nolosha
Walahi Soomaalida waxay necbi.
War meesha maxaa ka dhacay?
waxa ku yaqaanaan Waxaa ma dhicinayo, waa sheekaysanaynaye.
Gabar baa la hadlayay, la joogay.
Meesha waxaa ma dhicin ninkii dee dagaal ahaa.
Marka Emane nolosha macaan baro walaal Eman, nolosha waa inaa barataa.
Qolkaaga.
Nolosha ku soco day dreamer. Marka macnaha waxaad tiri haddii anoo kale noqon lahaayeen wiilasha Soomaaliyeed yaa lagama tageen.
Marka inanta may tagteen oo rag kale may tagteen, lama soo ceebeeyeen oo iyadoo qaaban iyadoo qaaban lama soo sasawireen, ma garanaysaa?
Ilaa haddaa sameeya waxaas oo dhan kasaa hadlaysaa.
Hadda Eman annaga nama rabto, waxay rabtaa dhow nin macnaha maarata wax walba qabanayadii. Soomaalida waxaas ma sameeyaan.
Ma sameeyaan, laakiin way ka qoomameynaysaa dee Snapchatka lasoo dhigay iyadoo dharka Christmaska loo xiray.
Maxaa tiri? Yaa weeye.
Ayman, aduu ku jeeda adaad ku dhacdo dembigay ku dhacday gabadhii Soomaaliyeed oo kale.
Caytamaysaa walaalo, waad caytamaysaa, aniga aqoon ima lihid.
Maxay? Adiga maaha Walaalo, ninkani birta dhahay, saasuu dhahay.
Marka cayda. Haa, birtaa dhahaya, adiga maan, waan fahmayaay. Aniga aqoon ima lihid, bullshit baa tahay, marka afka ila soo gelin ani.
War meesha maxaa ka socda? Waan mashquulabe. What's going on with you?
Kama socdo.
Galma iyo balaa.
Dhalma maaha, birta wax sheegay.
War hadday dareeman waa sheekada adaa bilowda, wasakhiyo.
May, aniga maaha.
Horta ma sheegnina.
Wallaahi billahi
Wax qalad muu sheegay. Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Ninka birta afka ila soo gala, aqoon ima laha.
Dhegeyso. No, horta fiiri, fiiri, sheeglinay. Gabar baa hadda sheekada ayadana way ka hadashay, asagana wuu ka hadlay. Fiiriya, gabar Soomaali baa nin kale, wiil Soomaali baa qabay, waa baxay, Nigerian bay u tagtay, dharka Christmaska loo xiray weliba. Marka wixii aan ka sheekaysanayna codka igu soo
Aniga marka maxay tahay Elman baa iga daran tahay birta iga xishood.
Codka soo noqonaya. Ya. Okay.
Ilaa dhaqan baa tahay.
Marka fiiri, sheeglinaya, ceeb maaha, ma garatay, nolosha in laga hadlo, ma fahamtay? Ah, sheekada ninka Nigerian gabadha kaxis waa laga sheekeynaya, waa lagu faraxsan yahay. Annaga dhexdeena micnaha gabadh waxa loo baahan yahay inaan sameynana waa laga xishoonaya, weligay ma arkin.
Aniga maxaad ii
Ala ma gabadhii la qabay Nigerianka la baashaalisa ka wadaa?
Aba waxas ma arkin, anima ay tusaan aw.
Aniga waa baashaasho, walaa raggeeda anuu taageeraya because waxba u tari waaya nolosha.
Leeyo meeka hagaaji, dhey waay, dhey waay.
Waa ayada waxaan uf.
Meeka hagaaji, dhey djimro.
War naga degnay oo qofkan dhe sawaaban.
Hayo, maxaa tiri sheegnayna?
Gabadhaasna waa laandheerad weeyaane, ka dhaca, nin Faarax maxay ku falaysaa iyadoo helaysaa wax ka fiican?
Wax walba sameynayaa dee. Dhey wuxuu yiri marka dhey wuxuu dhaha, mataqaanaa, haddii gabadha fiiri, wuxuu dhahay
Ragga waa kuwa naagaha saa u kala wada, iyada maxaa u diiday inay ka tagto nin kale ay la raaxaysato?
Sheegnayna, dhegeyso. Wuxuu yiri, mataqaanaa, dhey haddii micnaha
Inta waa la qabay de, inanta waa la qabay markii hore, kamay tegin de, ninkaas may furin.
Waxan bay samaysay, laakiin naga daayo, naga daayo.
Haddii la qabay, haddii kale walaala ninka kumay qanacsanayn dee, maxaa ka samayn kartiin marka?
Way ku qanacsanayd, hadday ku qanacsanayd waa ka tegi karaysaa. Aniga xataa markaad igu qanacsanayn aan de wadi iga tagay sheekadii, ninka raadsaday, saa may uga tagto, soo nigay furay, aan furnay labadii.
Eeg, nimankii naagaha waa u dustaan oo soo cuntaan, gabadhuna hadday nin soo cunto waa xanaaqasiin.
Waa xaaladii waa la qabaa dee, qof la qabo waa.
Goorma naag
Isba waa la qabaa dee, qof la qabo wey.
Haddii laga tegi lahaa haa, haddii shukaansan lahaayeen ninka Soomaaliga caadi weeyaan.
Isagaa
Sheegnayna laakiin waxa xaaraana naag la qabo walba ifur dheh ninka waaye, haddaad rabto meesha rabto tag.
No, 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 no. May, may.
Haddaad
May, ninka walaalo isagoo naagta dhihin ifur ama aan kala tagno buu meelaha
Sheegnayna adoo nin ku qabaa meel ma aad leedahay.
Aan weeye dhaqanka Soomaalida.